Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyey Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 30-ka bisha afaraad 2024-ta, maalinta beri oo noo bilaabi doonto bisha shanaad. Cali, hay, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yaasiin Abukar.
Waaya.
Waayahay, taasna waa taa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Hay.
In yar baynu dul mari doonaa bal sida Soomaaliya ay waxu jiraan.
Situation.
Situationku siduu yahay.
Waaya.
Muqdishoan ka bilaabi doonaa, Yaasiin.
Waayahay.
Waxaan ognahay in saadkii dhowaan la cunay, raashinkii ciidamada Danab la yidhahdo, Maraykankuna ay dowladdii Soomaaliya ku eedeeyeen inay cuntay, dowladdii Soomaaliya ay sheegtay in ay saraakiil u xidhxidhay.
Waaya.
Musuqmaasuqii saadka ciidamadu waxa weeye iminkan waxaa ku soo kordhay shidaalkii ay Maraykanku siinayeen oo isagana iminka ay dabagal uu ku socdo.
Meeshuu maray iyo meesha la marsiiyey.
Meesha la marsiiyey.
Waaya.
Marka wixii o dhan baa musuq isugu soo biyo shubanaya.
Waaya, xukuumadda musuq maasuq qaran ma la dhihi karaa?
Xukuumaddii
Dan qaran meesha ka eed musuq maasuq qaran ma la dhihi karaa?
Waa mid waxbaa soo socdee.
Waaya.
Magaalada Nairobi la yidhahdo, horta Maraykanku ama de ma garanayo dowladahan Soomaaliya ka jira sida wax u fahmaane, wixii Maraykan kaa galaa, ma maqli jirto wax rag kaa galay, raka kaa galay? Ma jirto dowladaha westernka oo lacag bixiya ama maraakiib bixiya oo yidhaahdo bal raashinkaa aanu idin siinay soo cunoo Noo soo qorqora.
noo soo laabta. Waaya.
Ma jirto. Waxay u dabagelayaan ilaa Bakaaraha ayay tegayaan.
Hal hal.
Hal hal.
Waaya.
Hal hal baa loo soo eegaya.
Waaya.
Waxaa la soo ogaaday ciidamadan raashinkii la siinayo dhanba in la iibiyey.
Oo Bakaaraha la geeyey.
Bakaaraha la geeyey.
Waaya.
Waxaynu ognahay in muddo ay qaylinayeen raggii Al-Shabaabka la dagaalamayay gobollada dhexe, Shabeellada Dhexe Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba ay ka cabanayeen mushaharkii oo la siin laayahay.
Shabeellaha Hoose.
Qaarkood 4 bilood way soo baxeenba.
Si fiican.
Raashinkay ka cabanayeen.
Sax.
Waxaasoo dhan dadka Soomaalidu marka may dhaadin, umay fiirsanba waxaan nimankan ay ka qaylinayaan.
Sax.
Marka raashin baa la iibsaday marka la leeyahay, qofka Soomaaliga eena daawanaya ee dhalinyarada wuxuu iska sawiranaya in yaroo raashin oo qof uu sito.
Jawaan iyo laba jawaan.
Laba jawaan la iibiyey. Marka wixii sidaa maaha ee waa markab.
Si fiican.
Ilaan markuu raashinka inoo keenayey Maraykanku, afar kiish baabuur inama soo saaray.
Si fiican.
Markab buu inoo soo diray.
Tan oo soo keena asiga.
Markabkii uu intaasoo tan ayaa la laayay. Ragga iibsaday waynu ka hadli doonaa, laakiin sida waxu dhaceen.
Waaya.
Maraykanku Nairobi bay ugu yeedheen dowladda.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaraddii gaashaandhigga.
Waaya.
Madaxdii u sarreysay waxay yidhaahdeen, waxaan idinku haynaa cadeymo ah in raashinkii aada lunsateen.
Meesha mariseen.
Inaad lunsateen.
Waaya.
Waxaan doonaynaa idaacadihiina, telefishinadiina, warbaahintiina oo dhan inaad ka sheegtaan inaad musuqmaasuqa samayseen Oo la cunay.
oo la cunay.
Haddii kale taa mid ka weyn baad ku dhici doontaa.
Canaantaas canaan ka weyn aad ku
Mid ka weyn. Lacagtii baan ka jarnay, raashinka baan ka jarnay, weli way sahlantay.
Lacagtaa jaran doonaa, ciidan kala saari doonaa.
Hawl ka weyn baa iman doonta. Dowladdii in a minute ayay diyaaraddii raaceen.
Ha ku hadasho. Waaya.
Markiiba waa kuwii telefishinka, idaacadda, saraakiil beenbeena layska qabtay.
Iyo waraysiyi bane.
Waraysiyo beenbeena oo waxa raashinkii baa saa loo cunaya. Dowladdii baa is eedanaysa.
Waaya.
Marka horta waxaa la yaab leh dowladdii oo iyadu la yidhi isceebeeya oo isceebeynaysa.
Adis ceebe.
Aduu isceebe baa la yidhi.
Waaya.
Maraykanku may odhan annaga qura ayaa idin fadeexadeen, idin ceebeen, raashinka cunteen.
Idinkan dhegeysta.
Idinku waa dhegihiina ka qirataan, afkiina ka qirataan.
Afkiina ka qarta, dhagiina ku maqashiin.
Dadkuna ay maqlaan.
Waaya.
Wainagii maqalay.
Si fiican.
May dhicin in dowladdu markii hore ay saraakiil u xidhxidho raashin bay cuneen. Markay iyagu hawshii dhameeyaan, Maraykankii muu hadlin oo muu odhanin raashin bay cuneen. Maraykankaa horreeyey. Waxay dowladdu in horeyso oo ay dad soo qabtaan oo ayna tusaan.
Ay dhahaan arrintaasa jirto. Si fiican. Ee markaas Maraykanka ay hadlaan dhahaan arrintaasa jirto.
Maraykanka markaa uu yidhahdo nimanka loo shaqeynaya.
Si fiican.
Laakiin markii Maraykanku uu sheegay in tuuganimo ay dhacday, in iyagana ay yidhahdaan iminkana dadka xidhxidhayna, Hadal maaha.
Idaacadihii la isku maqiiqo. Waaya.
Intaasuna way dhacday.
Waa gar.
Sida aynu soo ceebanay.
Si fiican.
Markaa musuqmaasuqii dowladdu way qiratay, telefishinadeeda bay ka qiratay.
Si fiican.
Ragga la xidhxidhay maaha raggii la doonayay.
Oo wixii lunsaday.
Haday jeer miskiin baa miska la fulo leh.
Si fiican.
Qoyska madaxweynaha waxaan laga hadlayaa ilaa maaha laba kiish iyo saddex kiishe, waa xoolo aada u badan.
Si fiican.
Qoyska madaxweynaha iyo inta ka agdhow ayaa mas-uuliyaddeeda leh.
Waa gartay.
Cadamaheedana waynu eegi doonaa. Marka ugu horeysa xurguf baa udhexaysa taliyaha ciidanka Ee Soomaaliya Muxiidiin iyo Ha.
Ha. Ha. Ibrahim Sheekh Muxudiin. Ha, Ibrahim Sheekh Muxudiin la yidhaha.
Ibrahim Sheekh Muxiidiin iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Ha. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac. Ha.
TikTok.
Ha, wasiir TikTok.
Labadaas horta islama haystaan.
Waa kala socdaan.
Marka ugu horreysaba.
Waa tii Farmaajo oo kaleeto. Farmaajo saas u ahay mugta asaga laftigiisa. Dowladda Farmaajo maaragtay wasiir gaashaandhigga markuu ahay wuxuu ku dheganayay maaragtay Odowaa Yuusuf Raage.
Odawa Yusuf Raage.
Odowaa Yuusuf Raage maaragtay markii dambe oo maaragtay awood gooni la siiyo waa ka madax banaantaa la yidhi.
Wakaa.
Waaya.
Wasiirkan hawshan wuu la socday.
Waaya.
Taliyaha Muxiidiin sababta loo keenay baa iyaduna hawshana.
Ha. In baasha hoos ka sii lagu sameeyo.
In bahasha hoos ka sii.
Ha.
Eeg, musuqmaasuqu ma aha lacag la cuno iyo raashin la cuno.
Sax. Si fiican.
Musuqmaasuq u weyn baan kuu sheegaya.
Ha.
Markaad meel madax ka tahay, intaan waxba xadin, waxaad keenaysaa oo aad hayar garanaysaa ood shaqo siinaysaa dadkii uu xadi lahaa marka hore.
Ha. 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 Dadka hawsha qaban lahay.
Dadkii daacadda meesha fadhiyey ee wax walba saa u xisaabinaya, dadka horta waa inaad iska eridid.
Ha. Bixisid.
Ha, waa inaad tiraa Cabdiqaadir Sheekh Muxiidiin iyo imow.
Ha. Ha, Maxamed hebel ka hebel.
Maxamed hebel iyo imow.
Hebel hebel saas.
Yarkaaga tuutu u soo geli, adna waxaad haysataa qaybta bariiska.
Ha.
Waxaasaa samaysa.
Waaya.
Wixii baa marka hawshii aad kala xaalaysaa leedahay, waayo kuwan kale kuma xanqarsan kartid haddaad tiraa raashinkaanu dhacno, laba laba saddex baa ku diidaysa.
Ha. Ha. Si fiican. Ha. Ha, waxaan samayn karnay naga dhaaf ku leeyahay.
Laakiin kuwan waad ku kalsoon tahay.
Ha. Waay.
Marka Madaxweyne Xasan Sheikh intaan waxba dhicinba horta wuxuu samaystay raggii wuxu dhici lahaa.
Ha. Ha. Waa soo dhistay.
Ragga wuxuu dhici lahaa.
Ha.
Yaasiin oo dhowr jeerna waan ku celceliyey.
Si fiican.
Yuusuf Madaala ka mid a.
Ko.
Waxaa la dhacaya bariis qura maaha, waa dhulka, waa cirka, waa badda.
Ha. Si fiican. Ha. Meeshii kastoo quud geli karo.
Meeshii kasta.
Ha.
Xasan nina u joojin maayo sama odhan.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud wixiisu waa cad yahay.
Ha. Ina heshiis wata waay.
Hawshiisu wataa.
Waaya.
Madaala waxaa loo keenay in dhulka Banaadir oo dhan inuu u qoro Xasan Sheekh iyo marwada koowaad.
Ha. Oo Xasan Sheekh qoro. Ha. Waaya.
Labadaas u qoraa.
Ko.
Waana sababta uu tualifkiina wuu keenay, iminkana wuu soo celiyey.
Si fiican.
Waayahay, maxaa Odowaa loo tuuray Muxiidiin, Cabdiqaadir Sheekh Muxiidiin loo keenay?
Ibrahim Sheekh Muxiidiin.
Ha, Ibrahim Sheekh Muxiidiin loo keenay. Iyaduna waxa weeye waa tabta aan ka sheekeynaya, waa nidaamyada.
Ha. Si fiican.
Marka ilaa agaasimihii baa saa loo dhisayaa. Hadhow markay qaraxdo, saraakiil aan shaqo ku lahayn oo laba xidig la yaala ayaa lasoo qabanaya, leeyahay Idinkaa dhacay bariiska.
Ha. Aa la soo qabanaa. Ha. Idinka dhacay bariiska. Ninkaasoo ku dhici kara amar maaragtay meesha oo stock looga soo saari karo ma lahan be.
Intaa ma iga haysaa?
Ha.
Yaasiino, waa maxay musuqmaasuq? Af Soomaaliga maxay noqonaysaa?
Musuq maasuq waa maaragtay Wax isdabamarin waa.
Waa isdabamarinta maaha. Okay, af Soomaaliga saxda baan kuu sheegaya.
Hay.
Tuuganimo weeye.
Ha, waxa hadda waay.
Waxa waa tuuganimo soo ma?
Ha ha.
Tuuganimadii baa loo sameynayaa magac qurux badan.
magac qurxoon. Musuq maasuq aa leeyahay marka.
Musuq maasuq aa leeyahay.
Waa tuuganimo, hebel tuugaa taa waay.
Marka iminka adigu qof kasta Soomaaliya marka la musuq maasuq, marka wuxuu haystaa xariifnimo.
Ha. Ha, reer magaalnimo waxaa dhag dhag ka sii khalaas.
Reer magaalnimo. Laakiin waa tuuganimo.
Fasiraadeeda caadiga sida saxda.
Fasiraadeeda caadiga.
Saarikh.
Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay musuqmaasuqa, guddi buu sameeyey.
Sax.
Guddiyo hore tuuray inay musuqmaasuqa maxkamad been been oo life laynoo keenay.
Hay.
Waxaas waxay u dhacayeen nin la yidhaha Koofil.
Ha. Aa loo socday.
Ayaa loo socday.
Waaya.
Koofil muxuu galaaftay? Ciyaal yaryaroo aan waxba samayn oo gurigaas ka jooga.
oo guryahaas ku jooga. Ha.
7 sano, 3 sano, 2 sano Ayaa adigu iska tag.
Mid la sii daayay. Ha.
Ma qabtid. Maalinta baa ugu dambeysay.
Waaya.
Koofil ayaa la leeyahay 7 milyan imise 14 milyan Ayuu qabaa ayaa leeyahay.
Ha. Ha. 14 milyan qabtaa. Ha.
War Koofil intuu 14 ku cunayay waad la joogteen, maxaad u qaban?
93 dollar iyo 6 senti baa ku jirta xitaa lacagta.
Waxay ku leeyihin baasaboorka wuxuu ku darsaday Imse dollar?
Ha. Ha, $10. $10.
$10.
Oo extra.
Isaga lafiisi buu cararo, Nairobi buu tegey.
$10 dollar.
10kii dollar weli way socotaa.
Ha. Yaa qaata marka waaye?
Dee dowladdii Ilaahay yaqaan.
Ee kofi jakokiis kuma dhicinaya marka kofi maxaa loo dhaba?
Jeebkiisa kuma Dee koofilka in la hafrayo ayaad garanaysaa.
Kofi maxaa loo dhaba? Ha. Waaya.
Waxaasoo dagaala maxaa loo samaynayaa?
Ha.
Oo corruption ah oo ninkaa la leeyahay 14 milyan buu ayuu qabaa, dabeetana wuu baxsaday.
Ha. Ha.
Galmudug oo uu madaxweyne isu sharaxay darteed ayaa loo haystaa.
Aa loo haystaa. Ha.
Mahad Salaad halkaa ha galo, koofilkana cirka ha aado.
Ha.
Marka inanka intay dalka ka saarayaan oo ay dil iyo xabsi daayin ku xukumayaan isagoo maqan, inay u sheegaan beedo yidhahdaan Koofilow, Mahad baan meesha la doonaynaaye.
Waa. Ha. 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 Ha, inuu iska galbo.
Iska galba, hawshaada qabso.
Ha, waxaa sheegaya inuu lagu siiya hore u socdo.
Koofil muxuu sameeyey?
Ha.
Kacaankii buu ka dheereeyey.
Wuxuu yidhi iska
Waxbuu yaro bartay, sharciyadii wixii buu eegay, dhadha experience buu la yimi, dadaal buu la yimi, lixda xilmo soo kac, kacaankii buu ka dheereeyey.
Sax.
Yarka sida isaga qabanaan bay idhahdeen.
Waa ila nabaa waay marka.
Waa in la nabaa.
Nabi mlo inta isku naba nabiga hormaraya dhahan.
Imise marka Xasan Sheekh raggii waxaad moodaa inuu ka takhalusay.
Ha. Si fiican.
Odowaa wuxuu janan Turkiya salaamaba Maanta Labadiisii dumaraa buu salaamaya, ma dhamaysa.
Ha. Ha. Maanta sacbooley waay. Intaas buu ka adag yahay.
Intaasuu ka adeegay.
Waaya.
Labadii dumar ahaa ayuu u talayaa maanta.
Waa maarata waa ninkii dhalinyarada loo baahnaa maanta ka shaqeeyo.
Waa ninkii loo baahnaa inuu dalkiisa ka shaqeeyo oo saadamaad garan.
Si fiican.
Waxna wuu hagaajiyey.
Si fiican.
Laakiin lama doonayo.
Meesha dagaalka dhacda waa taagnaa jiraya.
Saasuu goobjoog u ah.
Ninkan lama arki xitaa Ibraahim Shiib Cudin.
Musuq maasuq waxaa ka mid ah musuq maasuqa, Yaasinow, waa loo dhintaa.
Dhimasho.
Dhimashuu leeyahay.
Waaya.
So marka xabadi dhacdo, dhimasho iyo dhaawac ma leh. Musuq maasuqu dhimashuu leeyahay.
Waa dhaawac ma jiro.
Inta musuq maasuq u dhimatay ee saraakiila inta Xasan Sheekh yimi waa cidda wax la eg, waa hebelow, waa hebelow booliska, waa hebelow nabadsida, waxaasoo dhan maxaa loo dilay?
Wax badan.
Wuxuu ogaa si aanay suuqa u gelin ayaa shirqool loo dhigayay.
Dhag waa la maamardayna.
Markaasaa la yidhaha nimankii afka duubnaa Ayaa miino yar gaadhigiisa u dhigay.
ayaa dilay. Okay, iyo kii guri lagu ceejiyey.
Iyo kii guriga lagu ceejiyey, kii sida saraakiil badan baa maqan.
Waaya.
Marka mar haddii dowladdu ay ciidankaba la dagaalamayso, ma bariiskooda u dahaysa?
Hore waxa waaye cagay ku dhufanaysaa.
Corruptionka waxaa ku jira, Yaasino, 5000 oo ciidamo ah oo Eritrea kusoo tababartay oo soo noqday qaarkood oo la kala diro, yidhi suuqa u yaaca.
Horta nimanka taga bixi, Caliyo. Guryihii kala gala.
Raashinkoodii aw weli wuu socdaa dee, weli waa la cunaya.
Raashinka waa la qabtaa, laakiin waa la cuni, ayaga ma joogaan.
Ha, qaar baa halkan jooga iminka Oo soo tahriibay.
soo tahriibi. Waaya.
Labada soo tahriibtay Maraykan iminka soo gashay halkan joogta, raashinkoodii weli waa la qaadanaya.
Nin baa haysto.
Nin baa haysta.
Oo qoraya liiskiisa.
Oo liiska qoraya.
Waaya.
Waa waxa wuxuu Maraykanka ka hadlaya.
Waa sax.
Waxaanu wada ogyahay.
Waaya.
Marka raggaaga baad xidhaha ka saartay, suuqa gelisay si adiga iyo koox aad u noolaataan, guryo u dhisataan.
Si fiican.
Musuqmaasuqaasi waxaanu eegi doonaa hadda tii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi meedkeebaa ugu dambeeyey.
Kii la sii waday.
Dhulboobka horta wuu soo dhamaaday.
Dhulkii waa cariiri noqday.
Inta madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne noqday, Yaasinow, wixii aan maqlayno imisaad dhul maqlaysa?
Waa la qaatay, waa la qaatay.
Dhulka ii sheeg hadda meesha ugu dambeeyey, dabdamiska.
Dabdamiska, booliska.
Ka baxa dhulyaha dowladda dhiidhadha hore waxaan ogeyn 2000.
Cali, Dhulkaasi maalmo dhow wuu soo dhaqan doonaa dhibkiisa.
Wuu soo
Wararka haddii soo gaaraysa aan maqlaayo. Waa mar maalmo dhow maaragtay.
Wuu soo
bishan gudaheeda wuu soo dhaqan doonaa in la isku dagaalo ubtan.
Waaya, number 4 laga bilaabo ilaa airportka, sekadaas oo dhan waa kii Xasan Sheekh uu qabsaday 12-kii markuu madaxweynaha, walaalkii Cali Sheekh waa kii dabka saaray ee dadka laga raray ee sidaa ku tegey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Tiin baa socota.
Waay.
Madaxweynihii wuxuu tegey Tanzania.
Tagi.
Waa maqashay. Wuxuu soo eegayey dhul madaxweynaha Tanzania uu siiyey.
Ay siisay.
Ay siisay gabadhii.
Saamiyi Suluux.
Weliba gabadha ka hor baan u malanaya in la siiyey.
Madaxweynihii dhimanaya.
Madaxweynihii dhimanayay.
Hay, waaya.
Dhulkii adigu ay Tanzania siisay ama gabadhan ha noqoto ama kii ka horee noqday ayuu soo eegayey oo la tusayey intuu la eegayey.
Gurigii naqashoo ku jiray. Waaya, lacag gurigiisa kale dhulka dilsiiy.
Gurigaa dhulkaa la siiyey weyn ayaa loo dhisayaa oo madaxweynaha iyo ciyaalkiisu ay iyo halkaa ku degi doonaan oo uu noqon doonaa meel securitygiisa inta uu nool yahay Lagu ilaalin doono.
Waaya. Waa sax. lagu ilaalin doono. Waaya.
Okay, safaaraddii Soomaalida ay ku lahayd Tanzania oo inagu aan lahayn iyana dabkaa la saaray.
La gaday.
Waa la gaday.
Hadda bilaa safaaradana.
Waxaa la doonayaa wax safaarada Soomaalida ay leedahay inta badanna 70% adduunyada safaaradaheeda Soomaalidu iyadaa lahayd.
Dhulkeeda ayadaa lahayd.
Adeer waa la iibinaya. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne u bareeray markaa dhul iyo hanti inuu helo, soo ma? Waaye Tanzania dhulkaa ay siisay madaxweynuhu muxuu ugu bedelay talo? Ma muus buu siiyey, moos ma bambeel muu u geeyey, muxuu u geeyey?
Waxaasoo dhan way qabaan ayaga.
Iyagana waxaan wixii baan kuu sheegaya uu siiyey.
Hay.
Gabadh Soomaaliya oo xildhibaana oo u ordaysay beri dhaweyta, ma ogeed Africa baarlamaanka inay madax u noqoto.
gabadhii Baarlamaanka, ha.
Waxaa la ordayey iyaduna qof Tanzanian ah. Gabadhii Soomaalida oo baarlamaankeenuna ogol yahay oo meel fiican u marayso ayuunbaa qoladan Tanzania la soo hadashay madaxweynaha.
Gabadh naga qabo.
Gabadha naga qabo, adigana dee Xasan meesha laga maro waa la yaqaanaa.
Ha ha waa ogsiyahay.
Lacagii waxaa ma jecla Xasan. Dhul markuu maqlo wuu soo boodaya.
Hore ka istaaga.
Hore ka istaagay.
Waaya, xaggaa dhulkaas yeena alle.
Dhulkaa iyo waxaan imika uu meesha ka marmarayo waa arrintii loogu bedelay gabadha ah.
Ha, wax kala bedelasho.
Wax kala bedelasho.
Hand to hand service.
Iyadina waa tii cirka loo diray.
Si fiican.
Taasina halkaas inagu daysay.
Waaya.
Madaxweynihii Tanzania iminka markuu hadlayay arrin buu ka cawday.
Ko.
Wuxuu yidhi waxaan aada uga xumahay Uhuru Kenyatta, madaxweynahan Ruto kii ka horreeyey, dhul uu ii ballan qaaday weli imuu siin buu yidhi.
Ha, Uhuru Kenyatta. Way u booday dad ilaahay laga gaaray, waa lagu cag wareejiyey.
Oo madaxweyne, adigu ma dhulun baad Waxaan ka baqaya inuu yidhahdo ka Iiraan baa isaguna ii ballan qaaday dhul.
Xasan Ruuxaani.
Ha.
Waaya.
Ruuxaani laftiisa ayaa isna dhul ii ballan qaaday. Madaxweynihii buu ku ciil qabaa dhacay ee laga adkaaday oo meelaha hore wada hadleen oo isaguna inta badan cirkaas ka mara.
Si fiican.
Iska hadla hadduu doono Uhuru. Ayin baa yidhi dhul weyn baa ku siinaya. Odaygii buu la'yahay marka.
Maalmihii badda markay socoto waa umalaynaa.
Waa maalmihii badda laga yaaba ayaa la dhamaystay hawsha ah.
Oo haye. Si fiican.
Okay, reer Hargeysa waxay ka qayliyaan Muuse Biixi oo dhul Qaatay.
qaatay. Dhowr sekadood xirtay, dhowr sekadood.
Reer Somaliland buurta kala jeexan xaafad la yidhaahdo iyo guryihii laynka bileyska ayay leeyihiin meel walba baloor kasta Muuse Biixi baa leh. Marka loo eego Xasan, Muuse Biixi wuxuu la mid yahay badda Soomaaliya ood baaldi soo darsatid Biyaha.
biyaha.
Waxbaad samaysa?
Maya.
Intaa Intaa in la eg Muuse iqarsay noqonaysa.
Maxaa ka dhimaysaa biyaha? Ninkan Muqdisho afka afasaas kale.
De ninkan Tanzania sii marayaabe. Muxuu ahaa Muuse?
Xamar oo dhaafay Tanzania sii maraya.
Muuse Jabuuti xitaa kuma muutay.
Waaya.
Horta Xasan waa ninkaas.
Waa garta.
Meel Ilaahay geeyaba nin ummad Soomaaliyeed u soo jeeda oo waxaan Oo baarlamaan dhis iyo dowlad dhis, nin ka af macaana Hooyo ma dhalin.
Dan u soo jeeda maaha. ma jiro. Waaya.
Markuu hadlayana waxaad is leedahay isagaa malaha iska hadlaya.
Ninka af macaana. Waaya.
Qofka wuxuu caayo leeyahay musuq. Waryaalehen maalin wuxuu lahaa sidee u dhici kartaa wiil yaroo mushahar aan qaadan ayaa Xamar ka dhisanaya laba dabaq?
$200 oo qaataa, 300.
$200. Maxaad ninkaa u qaban laadiin buu yidhi.
Kuwa hadda jooga maxaa marka? Kuwa ilaa hadda waa jooga.
War Xasan, adiga yaa ku qabanaya horta?
Adaa qabasho baane.
Adaa qabasho baahan.
Waaya.
Madaxweynuhu marka horta ha arko in caqliyadii dadka aanu xadi karayn.
Isqabane horta. Ay soo jeedaan dadku.
Berrina wixii aad galabsatid ood meel dhigatid Ayaad haddii Ilahay ku madaxeeda leedahay.
baa kaa horeeya. Waaya.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Xildhibaan Ingiriisa ayaa Jabuuti laga musaafiriyey oo caddaan ah.
Deport lagu sameeyey.
Ha.
Waaya.
Dalkiisa loo musaafiriyey.
La celshay.
Xildhibaankaas waxaa magaciisa la yidhaha Tim Loughton baa la yidhaha.
Waa gartay.
Hargeysu ka yimid.
Ka imaayey.
Dabeetana airportka ayaa 8 saacadood inta meel lagu xidhay ayaa diyaarad tegeysa Ingiriiska ayaa lala eegtay. Ninkaas Tim wuxuu xildhibaan ka ahaa Ingiriiska 1997-ka ilaa hadda.
97-ka ilaa iyo hadda.
97-ka, ha. Muxuu sameeyey xildhibaan caddaan ise? Muxuu Hargeysa ka doonay? Soo halkaas Soo question mark ma tahay?
Waa dan. Ha, su-aal waay.
Okay. Magaaladan ma gelisid baa la yidhi Jabuuti. Markuu dalkiisii tegey buu hadlo. Waa Ramadaanta dabeeqadeedii show.
Waaya.
Wuxuu yidhi intuun cunto waayey ayaan safaaradaydii la hadlay.
Waaya.
Ramadaan bay ahayd oo airportka meel kasta cuntada waa xidhnay.
Way xiran tahay.
Iyagaa buskud iyo caano iyo waxa biyo ila soo gaadhay.
iyo waxa aan cuno ii keen. Waaya.
Ee waaba naftooga bixi lahayd.
Waa gartay.
Ninba meel buu buufis ka qabaa. Wuxuu yidhi cidda ka dambaysa xadhiggaygu iyo musaafiriintu waa dalka Shiinaha.
Shiinaha maxaa ka galay Ingiriisatee?
Waayo waxaan dhaleeceeyey dhowr jeer. Waxaan u malaynayaa meesha laygala qaada inay tahay dadka muslimiinta ee Shiinaha xuquuqdooda ayaan dhowr jeer ka hadlay.
lagu gumaado Waa gartay.
Shiinuhuna imika way degan yihiin.
Sax.
Marka dee timow Maraykan, meesha Maraykan baa degan.
Si fiican.
Ingiriis waxaa degan haddii Faransiis baa degan.
Faransiisa degan. China degan.
China degan.
Waa la wada degan yahay meesha.
Meesha waa loo degan yahay. Maxaa China qura u fuushay?
Oo dad kale u arki weyse.
Waa arrin siyaasada.
Si fiican.
Okay, Jabuuti marka waxaa laga dhigay dal aan madax bannaanayn oo dad u shaqaynaya Oo Shiinuhu odhanayo ninkaa qabta, oo Faransiisku odhanayo ninkaa qabta, oo Maraykanka odhanayo ninkaa qabta.
oo la wada degan yahay, la wada haysto. Qof walba way ka war hayso.
Oo ninkan markaa ma u ixtiraamin Jabuuti.
Waa sax.
Muxuu haddaba ninkan waday?
Hay.
Ninkan wuxuu waday in laga midho dhaliyo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy ay wada galeen ee badda ku saabsanaa.
Ethiopia Waaya.
In la fudaydiyo oo labada dhinac u kala dab qaado oo hawshaa ay dhameeyaan.
Loo kala qaado. Waaya.
Ayuu ninkan waday.
Kow.
Horena wuxuu ugu ololeyn jiray gooni istaagga Somaliland.
Somaliland Oo lacagaho ka qaateen
Waa dad xildhibaano uu ku jiro u loobingareeya in maaragtay U ololeeya in ay lacag ka qaataan Somaliland oo ay yidhaahdaan baarlamaanka ayaanu ka hadli doonaa oo odhan doonaa xaq bay u leeyihiin Somaliland inay dal la aqoonsanaato.
Kambi gareeyo. si inay dal la aqoonsaday Waaya.
Waxay doonaysaa ha noqotee ninkan hawlahaas ayuu Hargeysa ugu maqnaa.
Kow.
Waxaa ka maqan markaa Jabuuti raalli kama aha baddan iyo hawlahan laga hadlayo.
Si fiican.
Marka Jabuuti lafteeda ayaa ninkan u ciil qabto musaafirisay.
Oo dabdada ka dhex arki weyse.
Shiinana ma yaqaano, Talyaanina maaha.
Waa gartay.
Ninka hawshiisu waa taa, laakiin wuxuu dusha ka saaray Shiinaha.
Waa garta.
Waxaan ognahay, Yaasinow, Jabuuti hadda ka hor Fahad Yaasiin oo isagu haystay nabad sugidii Soomaaliya xilliga sirdoonka inay qabteen diyaaraddii Ay xanibeen muddo saacada ah.
Si fiican. Ay xanibeen. Si fiican.
Kadibna laysla gartay in Turkiga dib loogu celiyo. Halkaa maxaa ka cad? Jabuuti inay xaafo tahay oo ay ka oo ay ka kalluumaysanayso hawada, diyaaradaha hawada maraya iyo kuwa soo fadhiista ee transit ku ah.
oo layska maaragtay qofkiis rabto Si fiican. Si fiican.
Qofka hadday rabaan qof, sorry, halkaasay kala degaya.
Si fiican.
Marka halkaasina waxa weeye dee sheekooyinka iyo siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele.
Cumar Geele. Waaya.
Qodobo waxaanu geli doonaa u baahan, Yaasiinow, dhinaca anshaxa iyo ixtiraamka bini aadnimo ee Soomaalida dhexdeeda, dadka nool ee Soomaaliyeed ixtiraam la'aan baa ka dhex dhexaysa.
Inta badan.
Inta badan.
Si fiican.
Way jiraan kuwa badan oo is ixtiraama.
Oo sax.
Waxaa intaa ka sii daran meydka oo la ixtiraami waayo.
Watan ugu daran meytida laga ixtiraama, watan ugu daran, meesha ugu daran.
Haddii aad dhegeysid TikToka Soomaalida, inta badan waxay caayaan dad dhintay.
Si fiican.
Ninka doonayaan ba ha noqdaane.
Iyo wadaadadii iyo hooyooyinkii iyo aabayaashii dhintay.
Iyo aabbayaal iyo waalidiin dhintay.
Si fiican.
Waayahay. Qodobkan waxaan loo jeedaa dad baa jira, qof baa jira qof dilay oo lagu xukumayo dil Toogasho ah.
Toogasho.
Ninkii baa la kaxaynaya, waa xukuntay maxkamaddii. Tiir baa lagu xidhxidhaya.
Waa la xiray.
Markii tiirkii laba diblo loo xidho, ninka uu caafimaad qabaa. Waa fay.
Wax dhaawac ma qabo jirkiisa.
Dhegaha si fiican buu wax uga maqlayaa, indhaha si fiican buu wax uga arkayaa, dhaawacna ma qabo. Intaan la toogan askartii baa imanaysa.
Wuu imaadeen.
Qoryihii wixii baa cabaysanaya.
Dhas dhas dhasti waa maqlaa. Waan ujeedaa.
Ninku qur'aan buu bilaabaya inuu qur'aan akhristo, dee akhiruu socdaa soo maha?
Si fiican, ha.
Hortiisun baa la keenayaa odayaal hortiisa ku murmaya, ku sheekaysanaya.
Waa garta.
Waxay u mahad celinayaan maxkamaddii ninkan ku xukuntay dilka.
Ko.
Marka ninkani la dilayaa isagoo xidhxidhan ayuu wuxuu dhegeysanayaa dadkii hortiisa ka hadlayay. Marka kaa hadlay buu dhegeysanaya, hadalkiisu dhegeysanaya. Odaygii baa odhanaya, iminkana islaanta aniga wuxuu dilay gabadhaan dhalay, iminkana hadalka aan islaanta u dhiibo.
Gabadha barteed.
Islaantu badan yarkiisii eegaya.
Waayahay.
Bal kii maxkamadda isna waraaqihii isna uu sii eegaya.
Waayahay, marba marna qoriga eeg.
Ninkii adeer dee naftiiba ka baxdayba.
Sidee uu ku dhintay?
Halka gorgortankaas ayaad ku disheenba.
Unbuu ku dhintay.
Waxay ahayd marka xoolaha la gowracayo, mindida waxaa la yidhi yaan la tusin. Waa xoolo.
Si fiican.
Bini aadam maxaad umaanaysa?
Waa kasii daran yahay, qor lagu dili lahay iyo qofka dili lahay hortaagan.
Ha.
Waa malkaaga ka hortaagan.
Kani eedii buu usoo jeedinaya. Kani wuxuu u mahad celinaya dowladdii. Kii dowladdu wuxuu leeyahay waan soo qabanay. Nabad sug, waxaasaa meesha ka socda. Dadku xaq waxay leeyihiin, waa tii indhaha loo xidhi jiray.
Si fiican.
Haddii ay ka shakisan yihiin qofkani inuu qofkii la dilayahay, inay yidhahdaan indhaha noo furma yahay isagii, aan aragno, kadibna la xidho.
Aragno, Khalaas, sheekaas waa dhamaatay, hore laga boobsiiyey sheekaas ka hore.
Ninkan Yaasiinoo xidhani wuxuu halkaa ka arkaa haddana askartii oo gaardinaysa, qoriga cabee ma haystaa, waa safee hadda qoriga dhaqso diyaar adigu safka horaatay meel xagga dimaan ka tooganayna. Wixii oo dhan baa meesha. Waxaasoo xarakaada waxay ka baxsan tahay bini'aadnimada.
Bini'aadanimadii ka baxsan tahay.
Xoolaha u naxabaa Macdalla diintana ma qabto.
Diintana ma qabto.
Marka arrintaa ha laga foojignaado. Arrin kale oo dhimashada ku saabsan waxaa jira ixtiraam la'aanta dadka dhinta.
Si fiican.
Qof baa dhimanaya, si caadi u dhintay. Nin alla ninkii qofkaa maalin isla sawiray, sawirkiisii buu dhag Facebook.
Hebel.
Ilaa u naxariistee, hebelo maanta dhintay.
Nin wuxuu ahay zaciim eh. Nin nin saan eh.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa ninka aqoon badan inaanay isu lahayn, laakiin si kadisa Ay maalin isku arkeen, Sawir isla galeen.
Maalin uun isku arkeen. Sawir isla galeen.
Isagana wuxuu ka dhigayaa nin taariikh dheer ninkan ay ka wada dhaxayso.
Is yaqaanin.
Yeelkeede ninkii dhimay Waxaad arkaysaa markaa Facebook aad gelaysaayo, ninkii dhintay Allah yarxamo oo caloosh kaa xanuunayso, adiguna aad aqoon u leedahay.
Sawirkiis maxaa loo wada? Si fiican.
Oo mar islaam baa isla soo sawirtay.
Marba qof soo wado.
Marba qof ilaa 3 maalmood, 7 maalmood ayuu soconaya. Kii maalin isla sawiro sawirku baaraya.
Reerkiisa maxay dareemayaan?
Marka dadka waxaan leenahay, niyow shaqo ha la yeesho oo ha la iska daayo dhaqanka ah yaa dhintay hebel hebel. Sug, ii ka bahalka telefoonkaygii sawir baa jiray.
Allah naxariisto.
Qofka ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo maalin walba Facebookii ka daawanaya, qaar baa waxay soo sawirayaan ninkii qurux badan oo kubad ciyaaraya oo ninka dhintay, Ninkii qoslaya, ninkii meel Baashaalaya.
Ama ninkii qoslaya. Oo sheekeynaya, dadku dhex jiro.
Waxaasoo dhani
Wixii dhan dadkii maaragtay wax ku reebayaan.
Waxay dhibaato ku yihiin dadka Familka ehelkiisa.
Familkii. Waa
Intaasna waxaa leeyahay ha laga foojignaado.
Kow.
Arrin kale oo gobolkeena ka dhacday, magaaladan ka dhacday.
Minnesota.
Minnesota.
Waaya, aan soo fadhiistay.
Iyana waxay u baahan tahay dhaqan xumada aynu ka hadlayno wey.
Waa tii lamid tahay.
Markaa sidaa leeyahay, anu xaafad kama hadlayo, dad kama hadlayo, ashkhaas ama qof baan ka hadlaya. Xaflad ayaa lagu soo dhaweeyey nin magaciisa lagu sheegay xildhibaan federaalka Sanyare. Naanistiis aad baa loo yaqaana Sanyare mala.
Cabdilatiif Muuse Sanyare.
Waa reer Mudug.
Si fiican.
Ninkaasaa yimi, dad baa gooni gooni marti qaadayay. SSC ayaa marti qaaday Habeen hore.
Khaatumo.
Khaatumo.
Waa gartay.
Horena anigu ku idhi Khaatumo hawsheeda wadataa.
Si fiican.
Dabeetana xafladdii waxaa ka soo qayb galay nin reer Khaatumo aanay jeclayn oo la yidhaha Cabdirasaaq Cali Boos.
Si fiican, waa la yaqaanaa.
Oo aada loo yaqaano.
Sax, nin weyn oo muxtaram, zaciime.
Sawirkiisa ma baahna xitaa.
Si fiican, ha, nin la yaqaano magaciisa
Waa nin la yaqaana, isagana dhib ka sheegi mayno ninkaasi. Xafladdii buu soo fadhiistay.
Tagi.
Ayuu tegey. Ninkii xidhiidhinayay isaguna ayaa loo sheegay in Cabdirasaaq Cali Boos Wuu fadhiyaa, laakiin wuxuu u baahan yahay kelmateyn.
uu joogo. Inuu hadlo.
Inuu laba kelmadood dadka khudbadda meesha ka jeedinaya.
Ila ninka waa siyaasiye.
Ha, wuxuu yidhi warraga ha iga reebina. Iyuu la hadlay markaa Sanyar oo xildhibaana. Malaa waxbaa hore u yari jirayoo Khaatumo ama SSC ayaanu ilka gacal ku eegi jirin.
Waa yara diidaneed.
Ma odhanayna wuu necbaa, laakiin ilkal gacal malaa kuma eegi jirin.
Si fiican.
Khaatumona xarash Ayuu haysay.
ayay u haysay.
Khaatumona haddaad 1979 mar sii qabataan waa lagu haynaya.
2030 haddaad timad xitaa waa lagu hayaa.
230 lagaa jaraya. Odaygii loo yar hayo ayuun baa yidhi Inaan hadlaan doonaya.
waa soo galay.
Ninkii xidhiidhinaya baa loo sheegay. Meesha aan leeyahay halkaasi wax ka khariban yihiin maaha dadka fadhiya. Reer SSC na maaha. Reer Macalin Quwaaxna maaha.
Waa sax.
Laakiin khaladku mikrofoonka ayuu ka dhacay. Maxaynu halkan ugu soo bandhigaynaa? Mikrofoonka SSC du dhowr jeer buu soo noqnoqday Arrimahan.
arrimahaas. Waa gartay.
Sidaa daraaddeed baan doonaa inaanu Ka dhigno, aynu saxno.
La saxo.
Ninkii hadle wuxuu yidhi anigu ma keenin, laakiin nin fadhiya meesha ood wada taqaanaan oo la yidhaha Cabdirasaaq Cali Boos ayaa xildhibaanka inoo martidee Sanyare wuxuu ii sheegay inaanu ogolaado inuu laba kelmadood yidhaahdo. Ninkaasna isku siyaasad ma nihin.
Oo cad.
Oo cad. Wuxuuna bilaabi doonaa dhagax tuur.
Inuu soo gabo.
Haddii uu ina soo gamaba anigu iminkaba mas-uul kama yihi.
Ogaada.
Ninkaas dadkii buufis ma ku riday mise kuma ridin?
Buufis xunoo ku riday, waliba waa sii kala dheeryahay xitaa.
Golihii oo dhan markaa intii tiqaniin intii kaleba ishii waxaa la saaray Cabdirasaaq Cali Boos.
Si fiican. Cabdirasaaq Cali Boos. Dee ninka magacaa loogaga dheelay.
Walbal waxaa la leeyahay markaa walbal duwaagan xerada usoo dhacay.
Muxuu ahay?
Neefku markuu xerada usoo dhaco soo meeshii
Qof walba oo dhegtay taagaysaa.
Foxkii baa xagga la saaray.
Waaya, lawada eegay.
Ninkiina khudbadeynayna aad buu ugu sii dheeraaday ninkan.
Hadallo badan. Kusii tuurtuuray.
Hadallo badan Wuu duur xulay. Wuxuuna sheegay in dhinaca Hargeysa uu u badan yahay.
Xaggaas u galo.
Hayaay, SSC na haddii Hargeysa la yidhaahdo.
Hargeysa lagaa sheegay Inaa maalin booqatay.
Erey baa soo bodo la yidhaha horgale. Dadku Horgale waxa weeye nin waxay siday u safeynayaan masalan nin reer SSC ah oo haddana dhinaca Somaliland ka shaqaynaya oo ay u arkaan inuu dadkiisi la dagaalamayo Oo uu shilinkiisa isagu shaqaysanayo.
Horgalo, horta horgalo cali maxaa waaye? oo kasoo horjeedo.
Waa halkaynu ka odhan jirnay calooshiisa u shaqaysta.
calooshu Shaqayste.
Marka wasiirada ka jooga SSC ayaa magaca ina Cali Koore iyo Horgalayaal bay idhahdaan.
Horgalayaal waay.
Marka Cali Boos horgale Ayay ku buuxiyeen.
ayay ku magacaabeen.
Ninkii markii mikrofoonkii laga maagay, dadkiina ay soo wada eegeen, Wuu khajilay.
Focuska u qabtay.
Wuu diiday. Soo kac baa la yidhi, wuu diiday. Ninka mikrofoonka hayaana ilaahu naga fadhiisi buu taagnaaba.
Ee ka maraysa.
Markuu yidhi waan diiday, wuu diiday, aynu cashayna buu yidhi.
Waa la xiray sheekada.
Isagiina wuu baxay markaa. Cadhu ku baxay.
Si fiican baxyi.
Ciladaas mikrofoonka ka timid way soo noqnoqotay, waa aniga kule.
Dhowr mar hore. Waa sax.
Weliba nimanka laba xildhibaan nin xildhibaan iyo nin kale
Hadda kahor nin xildhibaan eh oo Puntland oo dhinacaasi tahaa Cabdirasaaq Cali Boos maaragtay reer Macalin Quwaaxiise eh loogu diiday oo anaga raalli ahaadeen la dhahay.
Weliba mikrofoonkii waxaa laga yidhi labadaa ninee beeshaas Maakhir mid baa wasiir ah marka Puntland ka ah.
Si fiican.
Raalli ahaada, time idinma hayno.
Ha, naga raali ahaada.
Marka halkii dhegta looga sheegi lahaa oo la odhanaa meesha way yar buuxsantee, sidiina raalli ku ahaada, ayaa mikrofoonkii waxaa laga yeedhi magacyadoodii iyo meesha ka soo jeedeen Titlekoodii.
Public. iyo titlekoodii. Waaya.
Marka indhahay hoos u rogeen.
Habeenkaas, Cali, waa habeen taariikh lay ahayd.
Waad joogtaa adigu, waa duubeysa.
Si fiican.
Arrintaasi oo dhammaatay ayaa haddana Cabdirasaaq oo labadii kabood gacanta ku sita Ayaa haddana iridda ka baxay.
Laga soo cararay. Waayahay.
Halkaa waxaa ka soo baxday reer SSC xagga mikrofoonka qolob waxbay ku xuntay.
Si fiican.
Ma odhanay xagga deeqda way ku xun yihiin, xagga tolnimada way ku xun yihiin, xagga dadnimada way ku xun yihiin maaha, xagga mikrofoonka way ku xun yihiin.
Ha, marka waa ismaqlaynaa, meesha laska soo dhiso.
Mikrofoonka reer SSC o hala nidaamiyo. Guddida qabanqaabada 100 xafladood baa ku soo socda.
ee anshaxa.
Waayahay, Cabdirasaaq marka maxay u dhibsadeen? Waa maxay dhibaatadiisu? Ilaan SSC intii matalaysay ama inankii matalayay wanagaa sheegnay khaladkiisa. Cabdirasaaq baanu eegi doonaa. Wuxuu bilo ku qabaa xafladaha.
Waa taagan yahay.
Haddaad tiraahda reerkaygaa shir leh, shir hoose, wuu imanaya, wuxuu leeyahay anna waa inaan yar fadhiisto. Markaad tiraahdo war arrin yaroo hoose oo reer macalin quwaaxa ayaan ku hadlaynaa, wuxuu ku odhanayaa arrimihiina ma gelaye, anugu haddaba qur-aanka Ay halay dhiibo.
Aan ka hadlaa. Arrin family, Alay dhiibo. Waa un inaa meesha wax ka taabsadaa ari.
Marka waa in meesha wax ka taabsado.
Waayahay.
Reer SSC ninkaasay garan waayeen dee. Martidu soo marti habeen kula joogta maaha ood neef u qashid. Dee marti 2 daqiiqo hadlaysa ayaa SSC u dul qaadan weyday.
Qur-aanna ku akrinayso. Waayahay.
Cabdirasaaq maybe inuu qur-aan akhri lahaaba.
Si fiican.
Halka ninkan uu yidhi wuu idinku soo socdaa dhagax idinku uu bajiyey dadkii.
Si fiican.
Maybe inuu qur-aan akhri lahaaba.
Waa sax.
Maybe inuu wanaag soo jeedin lahaa.
Ama ninkaas inuu ducey lahay.
Lama sugin.
Waayahay.
Iyaga ma nidhi marka mikrofoonkaa saxa. Cabdirasaaq waxaan leenahay, Cabdirasaaqoo jooji dabeecadda iyo dhaqanka ah. Xafladda Puntland ka qayb gal, ta Somaliland ka qayb gal, ta SSC ka qayb gal, ta Koonfur Galbeed ka qayb gal, ka Galmudug ka qayb gal. Meel isugu urur.
Hal meel joog.
Intaasna mata.
Amaba jooji xafladaha aad tegeysid.
Maya, suspend baan siinaya maanta. Tigir waxaan siinayaa 6 bilood inaanu Xaflad iman.
Xaflad tegi karin. Cabdirasaaq waa maqlaysaa, tikidkaas waa qabtaa.
Laakiin dhibka jira muxuu yahay? Waxaa jirta xaflad reer Maakhir ay hore hawshan ka hor ay soo diyaariyeen.
Kow.
Bishan May horraanteeda weeye. Waxaan ka baqayaa Cabdirasaaq dadka iridda jooga maarta inuu noqdo
oo dadka reer qaat u fiirsado.
Oo yidhaahdo aduu iga noqoada, isaga microphone baa loo diiday.
Adiga ilbaabkana diido.
Ha.
Waayahay.
Marka reer SSC waxaan leeyahay baltaan xafladda kale Maakhir iman.
Baasha hala heshiiyo.
Baasha xaal ha laga bixiyo.
Waayahay, waa la heshiiyey.
Oo idinkii ina calboo soo wada socdaa xafladdaa dambe Ha la isugu yimaado.
Aa isugu imaano. Waayahay.
Barnaamijkeena maanta intaasaan Yaasiin kusoo kobay.
Waayahay daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaaday barnaamijkeennii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Tan iyo kulankeena dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.